Aniga oo ku hadlaya afka tiimka ka yimiday magaalada Boorama, hosbitaalka Alxayaad iyo Jaamacadda Camuud, una yimiday degmada Baki si ay uga sameeyaan horumarinta caafimaadka dumarka uurka leh. Tiimkaygaas oo ka kooban dhakhaatiir, kalkaaliyaal sare oo umulisooyina. Waxaan waxyaabaha aan qabanaynayna waxaa ka mid ah inaan baadhidii asaasigii ee dumarka uurka leh aan sameyno, lana sameeyo computer, anagoo sidana laba computer oo laba xafiis ku kala baadhayna dumarka uurka leh. Tiro fiican oo naloo sii ururiyey, dhowr iyo 40 bukaan ayaan aragnay, waan ku baadhnay halkan maanta. Alxamdulilah, Ilahi inuu noo suurageliyey. Waxaana aada nooga caawiyey dadka deegaanka degan Baki, maamulka Baki, shaqaalaha caafimaadka degmada Baki, iyaga oo suuro geliyey inaan howlgalka caafimaad ka fulino degmada. Waxaanan aada ugu mahadnaqaynaa oo kale maamulka Alxayaad oo iyaguna marka hore inta yimaadeen sii wacyigeliyey bulshada, u sii sheegay inay dhakhaatiirtu iman doonaan.
Anigoo ah Rooda Ibraahim Rijaal, kuna hadlaya tiimka yimid afkooda, tiimkaasoo ka kooban maanta magaalada Baki yimiday dhakhaatiir ka timiday Alxayaat Hospital iyagoo annagoo ka nimidnay Faculty of Nursing Midwifery, Amoud University. Waxaanu maanta halkan u nimidnay inaanu ka sameyno, sida hore ku sheegay, daryeelka horumarinta aasaasiga ee caafimaadka haweenka uurka leh. Waxaanu la kulannay 44 dumar ah, kuwaasoo badidoodu aanay horey imanin ama ayna horey uga qayb qaadanin meel lagu sameynayo ama lagu eegayo hooyo uur leh. Ilaahay baa noo suurtageliyey, dadkii qabanqaabiyey baa mahaddaa iskale. Gabadha MCH ka haysata oo iyada laftarkeeda productionkii Camuudeed ama Faculty of Nursing ka soo baxay, iyadoo si fiican usii agaasintay meesha, ayaa waxaanu iska kaashanay annagoo ah dhakhaatiir, nursing iyo umulisooyin inaanu halkaa maanta kula kulanno hooyooyin baahiyo caafimaad oo aad ah, baahiyo caafimaad oo aan yarayn qabay, kuwaasoo ay u suurtageli weyday inay goobo caafimaad yimaadaan duruufo awgood, dhaqaale awgeed, faham la-aan awgeed. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa annagu haddaan nahay Faculty of Nursing iyo Alxayaat Group inaanu anaan ku joojinin doorkan oo keliya haata ee aanu wadi doono, haddii Ilaahay qadaro, dhowrkii biloodba mar in la yimaado si hooyada soo gaari weyda ama awoodi weyda goobaha caafimaadka aan halkeeda ugu tagno.
Magacaygu waa Nuura Hayaan Cabdi, waxaan ahay team leaderka MCH ka degmada Baki. Ilaahay ayaa mahad iskale marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta Alxayaat Hospital Xayaat iyo macalimiinteedna, kuwaas macalimiinteedna ay la socdaan ay ku jiraan oo Habarwada Ibraahim Rijaal, waxay qofkii What's the Health iisoo bilowday, iisoo aasaastay. Alxamdulilah, tiyo maantana Baki ay kusoo booqatay lana socota doctorada hospital Alxayaat la socota. Ilaahay ayaa mahad iskale iskugu kayana keenay goobtan inaan maxaan aan ku kulanno, inay anuna shaqeyno bulshada degmada Baki, khaasatan haweenka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan. Markastana waan ii baahannahay inaan istaakuleysano, isgarab galno, annagana si aan hooyooyinka dhibtooda haysata aan dee ku improve u sameyn karno. Ilaahay baa wax ka farkarayn kari karaa, laakiin intaan dadaali karno iyakana isla kaashano, waxaana markasta soo dhawaada.
Dhakhtarada Alxayaat waxay ku faraxsan yihiin inay caawiyaan dumarka uurka leh. Aad iyo aad.
Walaal, aad baad u fiicantii maadaama dhakhaatiirtii dalka tihiin, maadaama waxqabadka maanta aad noo qabateen, aad baad noogu mahad celinaynaa. Maxaa yeelay si fiican baad walaal u mahadsantihiin. Magacaygu waxa.